Xaalad kacsanaan ah ayaa guud ahaanba dalkani Kenya ka jirta ka hor berito oo Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ay ku ballansan yihiin in guud ahaan dalkan ay ka dhigaan dibadbaxyo xooggan oo ay sheegeen in dowladda ay ku ridayaan. Ka hor dibadbaxyadaasi, hanjabaado cusub ayaa ka soo baxaya madaxda ugu sarreysa dalkani Kenya. William Ruto, madaxweynaha dalkani Kenya, iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua ayaa maanta hanjabaado u diray Raila Odinga xilli ay la hadlayeen shacabkooda. William Ruto wuxuu sheegay war marar kala duwan in uu dhageystay eedeymaha uu jeedinayo Raila Amolo Odinga, uuna ka fahmay in Raila uu doonayay waxa isaga uu doonayo maxkamadda sare ee dalka iyo guddiga doorashooyinka inay ku dhaqaaqaan, taasi oo ah inuu isagu madaxweyne yahay. Wuxuuna caddeeyey in nin oday ah oo isku dardarsamay uu yahay, wax micnahana aan usoo kordhinayn Kenyaanka, shacabkana uu ugu baaqayo in danahooda gaarka ay qabsadaan, shaqaalaha dowladdana uu ugu baaqayo in berito maalin shaqo ay tahay oo xafiisyada ay yimaadaan, shaqooyinkooda caadiga ahna ay qabsadaan. Waxa uu yidhi, mar walba oo aan isku dayo inaan kala hadlo xaaladaha dejinta xiisadda uu wado, waxa uu iigu jawaabaa ama waxa aan doono ayaa la ii sameynayaa ama Kenya ayaa gubanaysa. Raila Odinga ayaana waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin qaswada ah. Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya oo la hadlayay shacabkiisa, ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday haddii Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ay xitaa kusoo dhowaadaan qasriga looga arrimiyo dalkani Kenya ee bartamaha Nairobi ku yaalla in dhammaan xabsiga lagu shubi doono. Raila Amolo Odinga wuxuu nagu qasbayaa inaan xabsiga dhigno, sida uu wax ku wadana sidaa ayay ku dambeyn doontaa, ayuu yidhi. Isaga oo aad u caraysan wuxuu ugu baaqay shacabka kicinta uu ku sameynayo Mr Odinga in ay guryahooda isaga laabtaan oo dhibaato aysan cagahooda kusoo doonan. Berito cabsida ugu badan ee la qabo waxa ay tahay, dhegaystayaal, in halkan dalkani Kenya magaalooyinkiisa waaweyn ay ruuxaan dibadbaxyo qalalaaso wata, ciidamada ammaanka iyo dadka dibadbaxyada sameynayana ay iska hor yimaadaan. Wixii kusoo kordhaa KNN ayaad kala socon doontaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.